Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Dayax Darnuushe ayaa jilbaha u dhigtay weerar xooggan oo lagu soo qaaday xaaskiisa Farxiya The Boss Lady. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay barta TikTok ay gabadhaasi ku leedahay. Arrintan ayaa ka bilowbatay kadib markii Farxiya The Boss Lady ay soo duubtay muuqaal xayeysiin ah, iyadoo oo ay gashanayso diraaciyo iyo garbasaaro oo ay u xayeysiinaysay shirkadaha iibiya dharkaasi. Dadka isticmaala barta TikToka ayaa sawir ka soo qaaday gacanteeda oo ay ku tilmaameen in dhaawac xooggan uu ka muuqdo. Komantiyo noocyo kala duwan ah ayaa loo qorayay gabadhan, iyadoo ugu dambeys ay keentay in muuqaalka laga saaro barta TikToka. Sawirka laga qaaday Farxiya The Boss Lady ayaa waxa uu yahay sawirkan oo la qaaday inta aan laga bixin muuqaalkaasi. Fanaan Dayax Darnuushe oo ah sayga gabadhan Farxiya The Boss Lady ayaa jawaab kulul ka bixiyey arrintaasi. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa TikToka ayaa uu ku yidhi: "Adduunyada waxaan ugu necbahay qof xaaskayga wax u dhima, weliba ayada oo aan ogeyn nolosheeda iyo xaaladdeeda. Waad ku qaldanteen, laakiin ma aha mid laydinkaga cafin doono adduun iyo aakhiraba. Waxaad social mediyaha uga jirtaan inaad muslimka dhibtaan, balse waa mid aad eedi doontaan beritoole, waana magac Allaah inaan la idinka cafin doonin. Farxiya The Boss Lady, quruxdaas buu Allah ku siistay, kartida iyo awoodda aan aniga ogahay ayuuna Allah ku siiyey. They are so jealous, those jobless haters. Aniga habeen iyo maalin kula jiro, cid aad u baahan tahay oon Allah ahayna ma jirto. Real queen, you are the most beautiful woman I know." Inta badan gabadhan lagu magacaabo Farxiya The Boss Lady ayaa baraheeda bulshada waxa ay soo dhigtaa muuqaallo xayeysiina, waxa ayna inta badan xayeysiisaa dhar ay keento dalka, iyadoo ay u furan tahay goob lagu iibiyo dharka. Fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Dayax Darnuushe ayaa jilbaha u dhigtay weerar xooggan oo lagu soo qaaday xaaskiisa Farxiya The Boss Lady. Dagaalkan ayaa waxa uu ka dhacay barta TikToka ay gabadhaasi ku leedahay. Arrintan ayaa ka bilowbatay kadib markii Farxiya The Boss Lady ay soo duubtay muuqaal xayeysiin ah, iyadoo oo ay gashanayso diraaciyo iyo garbasaaro oo ay u xayeysiinaysay shirkadaha iibiya dharkaasi. Dadka isticmaala barta TikToka ayaa sawir ka soo qaaday gacanteeda oo ay ku tilmaameen in dhaawac xooggan uu ka muuqdo. Komantiyo noocyo kala duwan ah ayaa loo qorayay gabadhan, iyadoo ugu dambeys ay keentay in muuqaalka laga saaro barta TikToka. Sawirka laga qaaday Farxiya The Boss Lady ayaa waxa uu yahay sawirkan oo la qaaday inta aan laga bixin muuqaalkaasi. Fanaan Dayax Darnuushe oo ah sayga gabadhan Farxiya The Boss Lady ayaa jawaab kulul ka bixiyey arrintaasi. Qoraal uu ku soo qoray bartiisa TikToka ayaa uu ku yidhi: "Adduunyada waxaan ugu necbahay qof xaaskayga wax u dhima, weliba ayada oo aan ogeyn nolosheeda iyo xaaladdeeda. Waad ku qaldanteen, laakiin ma aha mid laydinkaga cafin doono adduun iyo aakhiraba. Waxaad social mediyaha uga jirtaan inaad muslimka dhibtaan, balse waa mid aad eedi doontaan beritoole, waana magac Allaah inaan la idinka cafin doonin. Farxiya The Boss Lady, quruxdaas buu Allah ku siistay, kartida iyo awoodda aan aniga ogahay ayuuna Allah ku siiyey. They are so jealous, those jobless."